Walaalayaalow, sanadkan lasoo dhaafay ee 2025 waxaa naga geeriyooday oo Ilaahay tabaaraka tacaala naga jeclaaday, qaarna dad Ilahay u dhinteen, qaarna maaragtay sababsadeen gacanka xaq daran. Insha Allah tacala, tirakoobka guud waa 53 ruux ayaa sanadkii 2025 nooga dhimatay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Haddii aan xoogaa sii dhalinyana oon bilbil u kala qaadana, bishii koowaad ee Janaayo sideed ruux ayaa naga dhimatay, todobana dilay ahayd, halna caadi u ahayd. Bishii labaadna sidoo kale hal nin ayaa la dilay, hal ruuxaa dhintay, halka ruuxna dil ayuu ahay. Bisha saddexaad waxaa dhimatay laba ruux, labadaba dil ayay ahaayeen. Sidoo kale bisha afaraad waxaa naga dhimatay toddoba ruux, shan waxay ahayd dil, labana waxay ahayd caadi ama xanuunba. Bisha shanaad iyada waxaa naga baxday afar qofood, hal qof ayaa dil ahay, saddexna waxay u dhinteen caadi ay xanuuman. Bisha lixaad waxaa naga dhimatay saddex ruux, laba dil ayay ahayd, halna wuxuu ahay caadi. Bishii toddobaad hal qof ayaa naga baxay, halka qofna dil ayuu ahay. Bishii sideedaad waxaa naga baxday lix qof ayaa naga dhimatay, saddex dil ayay ahayd, saddexna caadi ayay ahayd. Bishii sagaalaad saddex qof aa dhimatay, laba dil ayay ahayd, halna wuxuu ahay caadi. Bishii tobanaad waxaa naga dhimatay 10 ruux, waa bishii aan ooynay oo maaragtay aad iyo aad nala kululeeyey. Bishii tobanaad waxaa naga baxday 10 ruux ayaa naga baxday, todoba waxay ahayd dil, saddexna waxay ahayd caadi. Xataa isku waqti dhimanayeen qaarkood, qaar anagoo soo aasnaa markaa soo noqonaa, kuwa kale dilkooda ama dhimashada la sheegayay aan ku mashquulnay. Bisha koow tobnaad waxaa dhimatay afar ruux, afartaba dil ayay ahayd. Bishii labay tobnaad waxaa naga dhimatay afar ruux aa naga dhimatay, laba dil ah iyo laba caadiya. Haddii aan fiirin marka rag iyo dumar ahaan, 53da qofood saddex waxay ahayd dumar, laba caadi u dhinteen, midna waa la dilay, saad ogtiin baa waa tii lagu dilay. Intaas waxaa ku ekaaday intii qofkan ka dilay iyo sistamkii loo dilay ayaa halkaas ku eg. Intaas kabacdi marka waxaan daba dhiganayaa sanadkan 2026 oo bishii Janaayo aan ku jirno, shalay aan u dambeysay labaan soo aasnay, labana waa ka horeysay. Bisha maanta 21da ah waxaa naga dhimatay afar ruux. Waxaan leenahay Ilahi tabaraka tacala markaan ka dheereeyo. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan laba eray aan ku darsado ah: haddii dhib dhaco, dhib waa dhaca, inta badan waan ku celinaa, haddana waan kaga faa'iidaysanayaa. Ragga markaas dhimasha dhib ka dhaca joogo inta badan waxay sameeyaan qaladaad oo hadda kuwii shalay ugu dambeeyey ee ku dhacday magacyo qalada ama magacyo markaas qofka u yiqiinay ayay isku qorayaan. Loo samaxtum, haddii ibal agtaada dhib ka dhaco, haddii ruuxa uu dhintana meeshiisa ku haay, haddii ciidan ku yimaadana anigu magaciisa ma aqaano, ninkaan wada shaqayhaynay, laakiin adeerkiis ama waxaa imaanaya ehelkiisa imaanaya, adigu markaa no name iska qor, annagaa dib ka saxayn haddii la yidhahdo. Teeda kale waxaa culeys naga haystaa ragga walaalaha ee saxiixi doona ama saxiixo meydadka. Markii meydka la aaso wuxuu ku leeyahay maxaa looga baahan yahay sharci? Sharciga waa muhiim in macnaha qofka markuu dhinto warqaddii caddaynta dhimashada, sida hadda meeshaan ku cad oo kale, in warqaddan la helo. Waayo haddii ibn macnaha qofkan uu dhaxaltooye uu lahay ama uu lahay waxuu ahay dukaan ama uu lahay bangi wax ugu jiraan ama gaadiid uu ku qoray, berika maalin ninka waa dhinta lagama yeelayo, dukumentigiina dib looma raadi karo. Aragtaygadii waa lagu qabsadaa maalin walba, maalin walba aniga nagu qayliyo hayaan. Marka taana laga taxadiro, walaalka wax saxiixayo ku talagal ilaa warqadda caddeynta dhimashada aad gacanta ku dhigto, macnaha ogow in adiga lagu baahan yahay. Intaas kabacdi waxaan sheegayaa nin walaalkeen oo asagana nala shaqeeya inta badan, Cabdicalas, ayaa maanta iga cudur daarto, caawa maanta meel fog aaday. Marka asaga inta badan waa iga shaqeeya oo Allah siiyo, asagana waa nin maanta nala shaqeeyo. Dadka la arkaysaan qof walba waxa waaye xisbi ama urur ama wuxuu ka tirsan ama dhaqan, laakiin annaga waxaan isku nimaanay guddiga isxilqaam ahaan, isku nimaanay inaan isu xilqaano dhibaatooyinka waddankan ka jiro, waxaan ka qaban karna inaan ka qabano. Waxaan arkaya dad badan oo inta badan haddana inta badan ugu dhaliilaya aniga oo idhaha sanka baryahan safaaradda kama hadashay. Aniga safaaradda waa ka hadli jiray, haddana waa ka hadlaa, laakiin waa markii aniga pointigan aniga aan hayo mutafajaha hadduu yimaado ay ii shaqay diidaan, macnaha waa qasab, kama seexan doona aniga. Sanadkan waxaa leenahay sanad la mahadiyo oo dhibku yaraado oo maaragtay culeysku yaraado oo dadka sharciyadooda Ilaahay u fasaxo oo dadka masaakiinta saasa ku dhibaataysan ayagana maaragtay moolida ama agoontaana Ilaahay ha ka fujiya leenahay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha.
Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?